Degdegii reer Jabuuti waan leenaha. Walaalayaal, waxaan rabay horta inaan halkan tacsi ka diro masaakiintii ku dhimatay, masaakiintii dagaal, maxaa ahaydeen, weerarka ku dhimatay oo Xumed iyo Caliba lahaa, dad masaakiina oo xuduud jooga oo yakiiba gaajoonay inay madaragtay meel ku dhintaan. Aad iyo aad baan uga xumaa. Ninka wax beegsanaya ee raba inuu meel bedilo, ninka wax beegsanaya ee raba inuu dowladda dhiciyo, waa inaad xisaabtantid. Anigu waan kasoo horjeedaa waxyaalaha xun ee fawaaxishka, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin ayaa sameeyey? Su-aashu waa taa. Planka ma plan RBB dhigtay oo ah oo ma Sakariya la rabaa in shaqada, waayo dee Sakariya hadhay ciyaartii, Sakariya ku hadho oo Sakariya la rabaa in laga tuuro meesha, oo waa kii dee marna Cabdillaahi Cabdi buu isgarab dhigi jiray isagoo message diraya oo rag kale la hadlaya. Waa ninka ciyaarta fahansan dee, wixii kale balololo iskala de waa wax kale moogta. Ninka ciyaarta fahansan waa kii Cabdillaahi Cabdi isgarab dhigaya. Maalintii Cabdillaahi Cabdi waayena Cabdalla Cabdillaahi Migel buu soo qaaday. Waa inaad fahantaa waxa meesha ka socda. Sakariyo miyaanad arag xaflad ku jiro Cabdalla Cabdillaahi Migel isgarab dhigay? Cabdalla Cabdillaahi Migel waa ambassador Shiin jooga. Muxuu isku garab dhigay? Waxay ka dhigan tahay Cabdillaahi Cabdi buu matalayaa, waa message wuxuu dirayo, rag kaluu la hadlayaa, waa dagaal hoosaaneed. Hees buu sameeyey islaanta uu ku ammaano waka. Marka adigu waa sheekooyino kale, inkastoon jeclayn anigu inaan ka sheekeeyo sheekooyinka dhexdooda RBB. Ninka fahansan ciyaarta fahansan. Marka qorshahan ma qorshihii Sakariya shaqada lagaga qaadayaba? Ma isaga rag baad maaragtay meel baa lagu soo goobtay oo lix baa la afduubtay oo ma Sakariya loo jeedaa? On connaît pas. Ciyaartan hal mar wada dhacday ee Soomaaliyana madaragtay ciidan lagu soo weeraray, halkan kalena madaragtay dad kale lagu soo weeraray, maxaa hal mar un wada keenay? Waa su-aal kaloo iyadana in la isweydiiyo mudan. Laakiin en tout cas taasi waa RBB waxay u taallo iyo game dhexdooda, waa haddii ay jirto. Ma haddii ay jirin ay RBB iyaga isla ciyaareen. Horta ninka la rabo inuu geeyo Xasan Gacalo baa jooga defense. Ninka Xasan Gacalo la yidhahda, ninkii garanaya uu garanaya reer Jabuuti, ciyaal magaalaha uu garanaya Xasan Gacalo. Xasan Gacalo il est capable de tout. Nin cabsada maaha, ninka keliya te ee ku jira ee kir iyo kac odhan karaa cid kasta weeyaan ninkaas. Waxaa meesha loo keenana siyaasad baa ka taalla. Waa ninkii ka yidhi reeta Joora dadka fadhiisan weydaan waa naxaaqi uu ka yidhi Xasan Gacalo. Xasan Gacalo waa ninkii ka yidhi reeta Joora waa naxaaqi uu kuleeyahay. Saas uu hadlaa, nin kaftama maaha Xasan Gacalo. Waa la yaqaanaa, meesha waxa loo keenana waa la yaqaanaa. Marka cleaning baa socda dhexdooda, iyagu isnadiifinayaan. Tanide marka ma mayaka loo laga rabaa, ma Sakariya la rabaa? Adeer, meesha waad ku fashilmatay. Wax u eg Xasan Gacalo oo dee waa ka adiguna you are the right person, warqadda démissionka u geynaya odayga. Ma taabaa? Ma garan karno, laakiin waxbaa salag salag leh, something is wrong. Haddaba mid kalaa jira. Nimanka Al-Shabaab la yidhahdo, hore baan nii sheegnay, c'est des légionnaires, waa la adeegsadaa, wallahi waa la adeegsadaa. Ninka u haysta Al-Shabaab way yihiinoo dee hadaf bay u dagaalamaan, laakiin waana legionnaire, waa la adeegsadaa oo lacag baa loo diraayo, niman baa lacag u diro, hawshaa fuli haddaad ka tiraadi, isagu uu kuu fulinayaa. Waa ciidamo. Nimankan iminka fruidka isku sheegaya, kuwan armeega sheeganaya, meelahan warwareegayaan, iyaguna waa lamid weeyaan, oo lacag baa lagu shubtaa oo way fuliyaan arrimaha caynkana. Ma tu dhacdayba? May horeyba u dhacday. Etoobiya dhexdeeday ka afduubeen niman ilaa Eritrea ay la galeen oo caddaana oo tourist ah, tourist bay afduubeen qolo Canfara ay oo madaragtay ay intay qaateen ilaa Eritrea la dhex galeen, ilaa Eritrea dhexdeeda iyadoo socda lawar iska soo celiya dadkan, iska soo celiya dadkan. Way jiraan. Shaqadan waa shaqo, waa la siiyaa lacag, waa koox, lacag baa la siiyaa, howlaha fuliya lagu odhanaya. Meel waxaa samayn jiray arrimaha siyaasa faawarkii baa sameyn. Ninkii rabana waa nin soo dhigay hadhow iyadoo complain oo weliba laga qoray oo waxay sameynayeen. Marka muhiimadda haddaba, hadalka muhiimka waxaa weeye, ninka ku faanaya baa le rag baa la dagaalamay oo raggana la dagaalamtay waa masaakiin. Ninkanaa dishay waa Xumad, waa walaalka adiga. Wuxuu garab garadsan meel la yidhahduu joogay, waxba ma haysto. War hadda waxa ma haysan, 30,000 buu qaataa, reerkiisu way ka gaajoonayeen, caruurtiisu uniformka iskuulka maad aragtay lacagta la yidhi bixiya, isagaba laga yidhi bixi, rafaad buu ku nool yahay. Kaasaa dishay. Waxaa dishay nin kale oo Buux la yidhaahdo, isaguba iska dhibaataysan.
Oo madaragtay isagaba halkaa la geeyey, islaantiisii iyo reerkiisii arag 5 bilood, caruurtiisiina kolley lasoo wacoo laga yidhi iskuulkiiba laga saaray, oo isagiiba iska murugeysnaayo meel fadhiyo, oo laakiin gaarhka hayo ilahaa war dalkan waad u dhalatay ilaasho, oo meeshaas ka fadhiyay ayaa dishay. Wax lagu faana maaha, wax la reynreyn la gala maaha. Haddii aad Jabuuti runtii aad dagaal ku haysid, isjiidyadan iyo xamuulkan ku garab maraya dowlad baa leh oo ka mas-uula. Isjiidyada iyo xamuulka billionska sida iyo millionska sida kuwa maad qabatid intaad maskiin yaroo xumad iyo buux la yidhaahdo meel iska joogo, iyagiiba ciyaalkoogii iskuulka uniform lacag bixiya laga yidhi, intaad dilaysid ma billions and millionskan halis gelisid? Maad waxyaalaha kale ka waaweyn aad halis gelisid intaad shan qof oo masaakiina aad dilaysid? Waxaan leenahay ninka ku faana kuwa doona ha noqdo, walaa hadday noqoto jabhad Friid la yidhaahdo, walaa hadday noqoto jabhad kaloo, xitaa niman dad baa jira ku fikiro jabhado dadkaasaan dilaynaa. Waraxa jabhad maaha, waa inaad fikirtaa kanaad dishay maxay soo kordhisay? Waxa ma soo kordhin. Shan qof baa dishay oo masaakiina, maxay soo kordhisay? Awoodday heshay? Maxaa kuu suurata galay? Halkee wax iska bedeleen? Wax lama galo hadduunan wax bedelayn. War wax lama galo hadduunan wax bedelayn. Wax lama galo hadduunan wax bedelayn. Shan qof oo masaakiina la dilay maxay soo kordhinaysaa? Waa buux iyo waa Cali oo adi kaa dareema hadday rabaan, oo islaamahoogii arag 3 biloodoo meelaha gaadsan garadsan iyo meel la yidhaahdo askarka ahaa oo dhufays yar ku jiray, oo carruurtoodii iskuulka uniformiga lagu xidhay, oo hadday la raba iskuulladii ka baxeen, noloshii isku gaari lahayd, isaga dhan bay noloshii isku gaari lahayd. Ilaahayoo isbeddel khayr qabtaan rabnaa buu lahaa. Markaasaa inaan la dilo baad ku farxaysaa. Waxaasi mucaaradnimo maaha, ciidannimona maaha, waa legionnaire wey, waa niman legionnaire ah oo iska shaqaysta, waa lagu shubtaa. Waxaa fuliyaa la yidhahda, way fuliyaan. Nimankan waa niman legionnaire oo wixii la yidhaahdo fuliya ayay fuliyaan. Waayo waxa weeye intaad halkaas soo weeraraysid waxyaalo kaloo ka muhiimsan baa jira oo la weeraro oo dowladdan khalkhal gelinaysa. Taa maxaad u samayn weydeen? Ma samaynaysiin, mana samaysaan, weligiinna maad samayn. Marka waa message weeye, waa la isla ciyaaraya, waa qolaa isla ciyaaraysa. Ma Sakariya meesha laga eriyi rabaa oo shaqadaadii kamaad soo bixin baa la rabaa in la yidhaahdo. Kii kale hawlihii la iska watay iyo ninkii isagu meesha nadiifsanaya, Cabdilaahi qaaday iyo dad oo dhan wada qaaday baa meesha hagaajisanaya. Ma taas baa ma garan karo. Ma tukalaayo, ma tukalaayo waxa weeyaan ma sheekaa lagu jeedinayaa, sheekooyin socda oo hadda buuxaya oo guuxaya lagu jeedinayaa. Waayo shan qof baa la dilay, lix qofna waa la qaatay. Waa maxaas? Al-Shabaab ba haddana la weeraray dhowr cisho ka hor. Kowdhe adeer, maskiin la dilo annagu kuwa ammaani mayno. Haddii masaakiina dilaysa qurbay joogaan ma dishid, Belgiig bay fadhiyaan. Ha kuwaasaa kugu dhaamay, weliba cheeseka cunay iyo ice creamka cunay iyo hadday rabaan aabayaashoodna wax soo ahaan jireen. Kuwaa rasaas madaxa maa ka saartay? Kuwaasaaba dhaamay. Maskiin yaroo oo gaadsan garaadsan meel la yidhaahdo qori yar iska haysto, isagiiba ilaahu carruurtii iskuulkii may galeenta ku haya oo islaantiisii arag 6 bilood, markaasaa dilaysaa hadda. Walaalayaal, waa waxeegii, waa waxeegii weelka mara siiya, waa waxeegii weelka mara siiya. Waxaasoo kale waa laga aamusaa. Sheekooyinkaasoo kalena waxaa la yidhaahdaa anuma ogi baa la yidhahdaa, anuma ogi. Waxaan kaloo halkan niga leeyahay mawlata nebi wanaagsan. War xusa rasuulkiini sala Allahu alayh wasalam oo iska ammaanta oo waa kaa. Waayo waa waxyaalaha CMta aan ka soo gaadhnay annagoo yaryar. Waxaan xasuusanaa masaajidada markaan tagno, Sheekh Ciise iyo Shiraaci masaajidka la yidhaahdo, xalaawad baa nala siin jiray, xalaawad xitaa waali baa na soo gashay. Waagaa nebiga waa la iska jeclaa, waa la iska xusi jiray. Waali baa na soo gashay markii dambe, xalaawad laguma siinay, adaa lacag lagaa qaadanayaaba. Marka dhaqankaygii horaan ku noqonaynaa annaku dee niman hay. Wallaahi waagaan ammaansan jirnay salawaadka masaajidka laga qaadi jiray, ciyaalka yar xalaawadaa la siin jiray, xalaawado baca ku jira iyo waxaana la siin jiray bahal yaroo udgoon oo carafiyana la siin jiray. Imika waxay kuleeyihin lama xuso, lama xuso. Haye, maxaa la xuso? Adaa lacag lagaa qaadayaa, keen bay kuleeyihin. Barnaamij baa la furtay. War nabigiinana xusa oo ammaana oo nabigiina jeclaada.
Ilaahay un ha dhaafinina dembiga waa halkaa. Ilaahay un ha dhaafinina, laakiin rasuulkiina jeclaada oo ammaana oo ku faano. He's the best dhaha, waa the best of the best oo cirku ka soo dhacaa idhaahdo diyaaradu wax kastuu samey waa free. Ha ammaan, because the one who you love, nin kastaba ninkuu jecel yahay wuu la soo baxayaa baa la yidhi. Nin kastaba ninkuu jecel yahay wuu la soo baxaya. Dee kaa jecesha unbaad la soo bixi. Kii Ismaaciil jecelna Ismaaciil buu la soo bixi maalinta qiyaamaha, kii rasuulkiisa jecelna rasuulkiisuu la soo bixi maalinta qiyaamaha. Marka waxaan leeyahayna, maaragtay, waan isoo wada salaamayaa. Muulata nebi wanaagsan insha Allah, khayr baan nii rajaynayaa. Ninka asagoo dayn lagu leeyahay tuugo u dhinta cadaabtuu galayaa. Ninka isagoo ya war waxaa weeye in adeer masaakiin lama dilo. Waa waxyaalaha ugu furfur ugu waa asaasiyanba. Meel baan rabaa, mission baan galayaa, missionkan muxuu soo kordhinayaa? I have to ask myself. Waxbaan dilayaa, maxaan u dilayaa? Haddaan dilayo waa inuu isbeddel keenaa. Hadduunan isbeddel keenin, tallaabada lama qaado, ma jirto. Shan qof oo masaakiin iyagiiba bilaa lacaga oo 30,000 qaata oo naanaaban oo garaadsan meel la yidhaahdo joogta haddaan dilo, isbeddelkay keenaysa maxay tahay? Mayana ee kuwaas in la dilo ayaa laga jecel yahay. Lix iyagoo kale la midanana la afduubto ayaa laga jecel yahay. Markay gaadiidkii iyo badeecadihii millions and billions and billions and billions ee dariiqa marayaan, 5 container haddaan meel ka qabto oon afduubo, waxay u dhigmataa 150 malyuun oo lacagta ah. Miyaynan gilgil keenayn? Ha lama taabto, waxaa lama sameeyo, lama sameeyo waxaas, because dowladay galaysa oo runtaa taabatay. Waxaa lama sameynayo. May maskiin yar halka iska weliba waa xumad iyo buux waxay dilayaan. Hadda waa kuway kuleeyihiin berri baan xoreynayna ayay rabaan inay dilaan. Adeer, sheekada annagaa noola imanina, sheekada annagaa noola imanina. Ha ninka miisaan culus waa inaad qaadid. Waxaad qaadid waa inuu ummaddu ka nasataa. Kaa dilaysid waa inay tiraahdaa ummaddu oh, waa in la nastaa. Haddii kale no, waa qalad wey. War waan isoo wada salaamayaa, khayr baan nii wada rajaynayaa. Salluu cala alxabiib, salluu cala annabi. Wakaas, peace and love insha Allah. Markay maad aragtay shaqooyinkeygii howlaha iyaga noo dhammaadan ayaan insha Allah mar dambe isarki doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa. Ubax Teris, waan ku salaamay. Taataa Rida Ciisa, salaan sare. Dhammaantiin waan wada salaamay. Wixii qolka ku jira waan isoo wada salaamayaa. Peace and love, peace and love, peace and love. Khayr baan nii rajaynaya. Ummaddaa dhimatana naxariis janna Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Maad aragtay, iyagoo dalkoogii difaacaya, iyagoo gaajo haysa, iyagoo caruurtoodii iskuullada laga saaray oo uniform lagu xakumay, iyagoo dumarkoogii arag dhowr bilood oo xitaa dowladda dumarkii u rarin oo meelo la u geyn, iyagoo waxaasoo dhan iskaga nool bilaa cuntaa oo maaco iyo tamaad la isku qasay cunaya, iyagoo caano cabin 3 asbuuc ayuu nin ka dayay inuu dilo, iyagoo caano cabin. Raggan caano ma cabin, ah maba jiraan meeshay ku noolaayeen, caano xitaa laguma iibsho. Rag caynkaasa markaa dishid, ya Allah, it feels bad, right? It's feel bad, it feel bad. Laakiin ragga waxa uu kala sameeya sida legionnaire. Ninka legionnaireka waa kaas wey. A legion ayaa howlaha gala, legion baa howlaha fuliya. Al-Shabaab oo kale adiga arkaya waa iska legionnaire. Ciidamada dowladda badda qaar baa legionnaire iyagu oo howlo fuliya oo buldhuqo dadka laaya, waa legionnaire ku jira dowladda xitaa. Marka waxa oo kale waxaa sameeya waa legionnaire, amba macaarida ahaada amba maxaafida, sidii legionnaire, legionnairada.